Waad ku arkaysaa wax u dhigma. Ay imtixaan bini aadam uu sheegtana, Qur-aanku taariikhda uu ka warramaya ambiyada waad ku dhex arkaysaa. Maalan, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fitnat lqariib buu soo maray, dadkii u dhowaayoo lagu imtixaamay, isagoo rasuula oo Ilaahay soo diray oo dadka khayr u sheegaya ayaa dadka kuwii ugu dhowaa beeniyeen. Abu Jahl iyo Abulahab iyo Quraysh, tolkii ugu dhowaa, adigoo wanaag sheegayo lagu leeya waa kadaab, waa beenaale ama waa saaxir ama waa caynkan lagugu tilmaamayo, ilaa xad intay daba galaan adeerkii uu daba socdo oo markuu is idhaahdo cid la hadal uu idhaahdo anaa wiilkan adeerkiiyo waxba ma oga, waa sixiroole, iska dhaafa. Haddii adeerkaa ku daba galo, bal aduu qiyaas, adeerkaayo aabbahaa la dhashay oo kaa weyn hadduu ku daba socdo oo markaad sheegtaba cagsigeeda uu sheegayo, uu leeyahy ka yar nagaa dhalay oo waa adeer baanu ahay, waxna kama jiraan waxa uu sheegaya. Yacni cidhiidhigaa dareemi lahayd intuu leekaanaya kii kuugu dhowaa markuu xadkaasi kaa taagay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey qur-aanka markaa laynoogu tilmaamayaa imtixaanaadkaasi wax lagaga gudbo, oo ay ka mid tahay inuu qalbiga bini aadamku cidhiidhigaasi aanu dareemin. Cidhiidhi kastoo aad dareento wax lagaga caafimaado. Alaslu qur-aanku wuxuu tilmaamaya alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub, Ilaahay xuskiisa in qalbigu ku dego. Nusuus badan oo qur-aan iyo xadiisiba way soo arooreen markaa masaa'il badan oo noocaasiya ka warramaya bitafsiil, salliga nebiga ka mida kuwa, laakiin waxaan u dan leenno inaan maanta ka hadallo altasbiix faqat. Tasbiixu erayga macnihiisu waxa weeyaan subxaana Allah markaad leedahay, Ilaahay baad xumo ka hufaysaa bay odhan jireen culamada Soomaaliya. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, waa tansiihu rabbi can innaqaa'is, waa Ilaahay subxaana wa tacala aad ka nasahayso, ka fogaynayso ceeb oo dhan. Ilaahay uma cuntanta baad leedahay, waxa naqsiya oo dhamme Ilaahay uma cuntamo, Ilaahay kamaalaadkuunbaa u cuntama. Alxamdu lilaahi baa markaa Ilaahay ood kamaalka u sugayso. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahy markaa: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Markii Ilaahay ka soo warramay istihzaa ay qur-aanka ku sameeyeen, Ilaahay kitaabkiisa ku sameeyeen, Rabbi gaalnimaday ka gaaloobeen, waxay xumo sheegayaan, Ilaahay abuurto waxa ay ka sheegayaan, nebigiisii ay waxaa ka sheegayaan, dadka waxaan ka sheegayo qariibkii iyo dadkii ugu dhowaaya, ayaa Ilaahay wuxuu leeyay fii suurati Alxujaraat: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk. Waa ognay baa Ilaahay yidhi in laabtaadu cidhiidhiyoomayso waxay kugula hadlayaan iyo waxay Alle ka sheegayaan. Ee adiga waxaa la raba fasdac bima tu'mar waacrid cala almushrikiina ina kafaynaaka almustahzi'iin aladiina. Ilaahay wuxuu soo sifeeyey waxa ay samaynayaan. Dabeetana waxaa la yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk, waa ognay in laabtaadu cidhiidhiyoomayso, ee fasabbix bixamdi rabbik wa kun min asaajidiin. Fasabbix, tasbiixso, Ilaahay xumo ka huf, multabisan bixamdi rabbik, adigoo ku maraya amase ku dheehaya Alle ammaantiisa, wa kun min asaajidiin, inta sujuudaysa Ilaahay fooda dhulka u dhegaysana ka mid noqon. Culammadu waxay yidhaahdaan, maxaa diiqu sadri inta laga warramay loo yidhi fasabbix? Waxay yidhahdaan huwa tiryaaq, waa dawaaun yustashfaa bihi, waxa lagu caafimaadaya waxa way markii xanuunka loo sheegayo dhibta haysata ayaa Ilaahay yidhi sidaa yeel. Sida nebiga la yidhi yeel bay culammadu leeyihiin, waa sida laabtu ku caafimaado. Walidalik baa qur-aanka meelo badan waxaa ku soo arooray: qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun, ama falacallaka taariku bacdu maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanz aw jaءa macahu malak falacallaka baakicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Aayaad badan baa soo arooray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dadaalka uu diinta u hayay iyo dhibta lagala hor yimid iyo cidhiidhiga uu dareemayo wada tilmaamaya. Idan waxay culammadu leeyihin, cidhiidhigaa waxaa lagaga baxaa laabta qofku ay saafi noqotaa.
Qalbigiisa itmi'naanku gala, raaxatulbaali wanafsi uu ku hela, waa masaa'ilkan Ilaahay u tilmaamay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, ama tasbiix Ilaahay oo aad u tasbiixsato iyo adigoo inta sujuudsan ama inta tukanaysa ku biira. Qur-aanka markaa meel kasta ama meelaha ugu badan ee nebiga la farayo in dhibaatooyinkaasi la kulmayaan, waxa la farayay ama salaad iyo tasbiix. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiidka saxaabadu ay warinayaan uu ku tilmaamayo: idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa. Haddii uu arrin dhib geliyo, haddii warwar uu ku dhaco, haddii uu wax mashaakila la kulmo, baadara ila salaa baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad buu degdegi jiray, salaad buu degdegi jiray. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya Qur-aan tiro badan oo sabir iyo tasbiix sheegaya: fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubiha wa min alleyli fasabbixuu adbaara sujuud. Fii suurati Qaaf, fii suurati Gaafir, Ilahay wuxuu leeyahy: fasbir ina wacd Allahi xaqu wastakfir lidanbik wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Fii suurati Tuur Ilahay wuxuu leeyahy: wasbir lixukmi rabbik fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquumu wa min alleyli fasabbixu waidbaara asujuud waidbaara alnujuum. Fii suurati Alinsaan: fasbir lixukmi rabbik walaa tutic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukrata waasiila wa min alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila. Suwarka aynu soo akhrinay oo dhan, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiisii Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya waxa uu kala kulmayo dadkaasi inay yihiin wax cidhiidhi gelinaya, waxay ku hadlayaan wax xun inuu yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Rabbi wax ka sheegiisa iyo diinta wax ka sheegeeda inuu cidhiidhi dareemi doono. Dabeetana waxaa loo tilmaamay sabir, tasbiixsana ama tuko. Suwar kalena iyadoo salaada iyo sabirku isku xidhan yihin, wastaciinuu bisabri wasalaa, Ilaahay uu ku tilmaamayo, waa soo aroortay. Waxaa kaloo soo arooray Nabiyullaahi Yuunus Dhannuun oo tolkii markuu dhib kala kulmay ka tegay isagoo cadhaysan oo moodaya inayna Ilaahay u qabanaysay mufasiriintu tilmaamaan, oo dabeetana bad tegey, doon fuulay. Si kastaba ha noqotee isaga sahmiguu ku dhacay, doonta ha la khafiifiye la yidhi. Nebiyullaahi Yuunus doonta laga tuuray, dabeetana wuu cunay ama iltiqaam wuu libqiyey nimiri, xuut weyn ayaa libqiyey. Alla wuxuu tilmaamayaa meeshaa cidhiidhigaa markuu galay, waa cidhiidhi halkii u dambaysay. Baddu marka hore ilaa geed la cuskadaanata, haddaad badweynta ku hafato marka horeana nolosha laga quustaa, haddana haddaad bahal calooshii sii gasho, hadaa walba bad ku jiray, haddana bahal calooshii aad sii gasho, waxaynu odhan karnaa waa meeshii u dambaysay ee nolol lagaga quusan lahaa. Halkaa markuu galay baa Ilaahay yidhi: wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaada fi dulumaat. Mugdiyadaasuu ka dhex dhawaaqay baa Ilaahay yidhi. Muxuu ku dhawaaqaya? Waxay culammadu yidhahdaan habeen madow oo bad madow oo bahal calooshii uu ku jiro ayuu dhawaaqay. Oo maxay leeyihin? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu leeyahy: laa ilaaha ilaa ant, Ilaw keliga ayaa xaq lagu caabudaa, subxaanak, erayganuu soconayna waa subxaanak, Rabbow xumaka hufnaanta, ceeb adigaan lahayn, innii kuntu min aldaalimiin. Waxa uu qiranayaa qofka muslimkana ay tahay inuu qirto wax kastoo dhiboo ku soo gaadhay waa bisababi dunuubi innaas, waa dadku wuxuu geystay unbay ka ratibmay. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo, bale dembigaa dhibta lagaaga maydhaya. Dunuubtaad aakhiro la tegi lahayd adigoo xambaarsan Ayaa dunida lagaaga sii jafjafaya. Saa daraaddeed bu wuxuu Nabiyullaahi Yuunus leeyahay: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Mashkilad baan ku jiraa, laakiin mashkiladda anaa dulmiga sameeyuna, Ilaah adigu wax ma dulmidid buu leeyahay. Rabbow, dulmigu adiga xaggaaga kama imanin ee dhibta dhib aan sameeyey unbaa waxa kale iigu dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamaya in la badbaadiyey. Maxaa lagu badbaadiyey? Rabbi baa Qur-aanka fii suurati Saad inoogu sheegoo leh: "Falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun." Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin baa Ilahay. Haddii aanu ka mid ahaan lahayn baa Ilahay yidhi kuwa tasbiixsada intaanu cidhiidhiga gelin, iyo markuu cidhiidhiga galayba wuxuu ahaa maxay? Inta tasbiixsata ee tukata ee subxaan Allahda badisa. Haddii aanu kuwa marka hore ka mid ahayn baa Ilaahay leeyahy, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun, ilaa yowm albacdiga xagguu ku jiri lahaa. Yacni ma heleen badbaado. Muxuu ku badbaaday? Inuu musabbix ahaa. Soomaalidu inta badan ama bini aadamku inta badan markay kadantahay aad la taqaanaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Had iyo goor bini aadamka markaa dhibku qabsato ayuu Rabbi xasuustaa, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi," markaasuu ku yidhaahda. Markuuse badhaadhaha ku jiro sidii rahyi ay sheegayeen buu noqdaa. Waxay yidhahdeen Soomaalidu, markuu biyaha galana ma xasuusto waxba, marka kalena waa xasuustaa. Qofka bini aadamkii inta badan labada imtixaan bay idhahdaan, imtixaanka dhibta iyo imtixaanka nicmada. Imtixaanka nicmada adag bay idhahdeen, waayo imtixaanka dhibta waxay u badan tahay bay leedahay rabbi u noqotid, inaad baryada badisid, inaad cibaadada badisid, inaad Ilaahay. Imtixaanka barwaaqada se lama xasuusto. Xaggee la tegayaa iyo maxaynu cunaynaa iyo xaggee loo dhafaya, halkee laga boodaya ayaa lagu jiraa. Idan barwaaqada inta badan lama xasuusto. Haddaba haddaad kuwii barwaaqada markay ku jiraan Rabbi xasuusan jiray tahay, kuwii barwaaqada markay ku jiraan tasbiixsan jiray haddaad tahay, markay dhibtu ku qabsato Ilahay waa kaa badbaadinaya. Saa daraaddeed baa Nebi Yuunus Ilaahay wuxuu leeyay: "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin." Haddii la laayay inaanu ka mid ahay kuwa tasbiixsada, yacni kuwaasuu ka mid yahay, haddii taasi aanay jirin, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Idan waxaan leenahay cidhiidhiga markaad gasho, cidhiidhi adduun ama mid nafsiya ha ahaado, sidii kii Nebi Maxamed ku dhacay calayhi salaatu wasalaam ee la yidhi yadiiqu sadruku lagu tilmaamayay, ama mid jasadiyaba ha ahaado, practicala inaad badi ku liqdo, aad meel daran ka dhacdo ha noqoto, ayi mashkila uu qofku galo, waxyaabaha laabta cidhiidhiga ka saara ee qofka aanu buufiska dareemin. Aadamuhu markuu cidhiidhigu, stressku markuu ku bato, waabuu maskax gadoobaa. Dad badan baa cidhiidhiga intay u adkaysan kari waayaan maxay waasha ama khafiifa ama isdhaafa, stressku markuu ka bato. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad tasbiixda badiso, yadmainu qalbuk, mashkiladana waad ka baxaysaa. Bale rida nafs, cibaadaadka ugu sarreeya waxaa ka mid ah alqanaaca wa rida nafs, inuu qofku wax kasta oo uu la kulmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, nolosha aanu cidhiidhi ka dareemin. Saa daraaddeed baa labadan Ilaahay Qur-aanka aayad kalo isku xidhaya. Fii suurati Taaha Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fasbir calaa maa yaquuluun." Waxay ku hadlayaan ku sabir baa Ilaahay. "Wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i lleyli fasabbix wa atraafa annahaar, waayo lacallaka tardaa baa Ilahay. Waxaa la yidhi Nabiga calayh isalaatu wasalaam sabir, kadibna waxaa la yidhi tasbiixso adigoo Ilaahay mahadnaqiisa ku dheehaya. Goorma tasbiixso? Qabla طuluuci shams wa qabla guruubiha wa min aanaa'i lleyl. Habeen iyo maalmo subxaana Allah dabad baa la yidhi, intaanay cadceedu dhicin gelin dambe, cadceeddu intaanay soo bixin, habeenka dacalladiisa tasbiixda badi baa la yidhi, maalinta dacalladeeda atraaf nahaar, yacni fi lyowmi walleyla kullu lisaankaagu radban min dikri illaahi ahaado, tasbiixda badi. Maxaa dhacaya hadday taasi dhacdo? Lacallaka tardaa baa Ilahay leeyahy. Rida nafsi baad helaysaa, qalbi fayoobi baad helaysaa, waad caafimaad qabaysaa.
Stress iyo waalay kugu dhici mayso. Noloshu way kuu fududaanaysaa, noloshu waa kuu fududaanaysaa. Salaad iyo tasbiix. Culamada barh baaba waxay yidhaahdaan, oo wahal isalaatu ilaa tasbiixaat, salaadda lafteeduba miyay tahay tasbiix mooyaane? Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaal. Ilahay wuxuu sheegayaa guryo layna faray inaynu dhisno, Ilaahay buyuutiisa tan, masaajidda tan, oo layna faray inaynu Ilaahay ugu tasbiixsanno, dikri ku wadno. Yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaal. Mufasiriinta barh baa waxay leeyihin waa salaad baa la tilmaamaya, gelin hore iyo gelin dambaba loogu tasbiixsanayo. Waayo, waxay culammadu yidhaahdaan min aham maa yashtagil bihi lmusalli fii salaati huwa tasbiix. Waxyaabaha ugu weyne ninka tukanaya uu ku mashquulaaba waa tasbiix. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Mucaawiyata bn Alxakam, nin saxaabiya oo aan markaa aqoontiisu badnayn baa salaada soo galay. Dabeetana iyadoo salaada lagu jiro, salaadana waagii hore waa la hadli jiray, waquumuu lilaahi qaanitiin intaanay soo degin, salaadda adigoo ku jira baad odhanaysa war hebelow fadhiiso ama waxaa qabo, waa la iska hadli jiray. Hadalku markaa mamnuuc ma ahayn. Kadib waxaa soo degay Qur-aan tilmaamaya marka salaadda lagu jiro inaan wax kale la samaynin, qaanita la ahaado. Saxaabi aan warkaa isagu la soconin ba iyadoo safkii salaadda lagu jiraa madi hindhisay. Alxamdu lilah, markuu intuu halkaa ka hindhisay uu taxmiidii iyo wixii la samayn jiray khaarij asalaam marka la joogo ayuu la yimid. Dabeetana saxaabadii way yacni u tilmaameen inaanu samaynin waxaas. Wuxuu arkay iyadoo aada isha loogu gubayo, haddana wuu iska hadlay. Wuxuu yihi: war hooyadayda ka goblantay maxaa iga eegaysaa buu tilmaamay. Warkiisii buu iska sii watay. Markii salaadii laga baxay ayuu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: war waa kumaa ninka saa yeelay? Waa aniga, buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisu ima maagin, ima caayin, ima haydaartay buu yidhi. Weligay macallin ka fiican ma arag. Kaalay buu yidhi. Bes waanu imi, buu yidhi. Markaanu imina wuxuu igu yidhi: ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaadatan warka dadka wax ka mid oo ku suuban in salaada dhexdeeda lagula yimaadaa ma jira, buu igu yidhi. Innamaa huwa altasbiixu waltakbiiru wa qira'atu lqur'aan, buu nabigu yidhi. Salaadi waa tasbiixaat iyo takbiiraat iyo Qur-aan akhris weeyaan. Salaaddu intan bay u badantay. Waxay culammadu yidhahdaan salaadda tasbiix baa lagu bilaabaa. Allahu akbar markaad tidhahdo maxaad bilowdaa? Iftitaaxiyaadka qaybo ka midaba tasbiixa, subxaanaka allahuma bixamdi ama allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wa subxaana Allahi bukrata. Iftitaaxiyaadka salaada lagu bilowdo qaybo ka midi waxa weeyaan waa tasbiix. Marka la rukuuco maxaa la sameeyaa? Subxaana rabbiya alcadiimi baa la yidhahda, waa tasbiix. Marka la sujuudo maxaa la sameeyaa? Subxaana rabbiya alaclaa baa la yidhahdaa, waa tasbiix. Haddaanad faatixada aqoon inaad hadda soo islaamto maxaad samaynaysaa? Halka faatixada tasbiix baa lagu beddelaa, waa tasbiixsanaysaa. Hadduu imaamku gafo oo uu sidii salaadda laysku ogaa waxaan ahayn uu sameeyo, maxaa la sameeyaa? Subxaana Allahi baa la yidhahdaa, waa tasbiix. Marka salaadda laga baxo maxaa la bilaabaa? Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, waa tasbiix. Waxay dhahdeen waa toddoba meeloodoo ka mida mawaadicu salaada, toddobadaba la tasbiixsado. Idan salaada lafteedaba waxaynu odhan karnaa, Cumar bin Khadaab baa waxa laga sheegay subxatu duxaa buu odhan jiray, tasbiixda barqada, yacni waa salaatu duxaa baa loo jeedaa. Idan salaada acmaasha ugu weyne la qabtaaba waa inaad tasbiixsato. Waxaa kaloo Qur-aanku ina baraya oo Ilaahay rasuulkiisa loo sheegay wakhtiyada aada badhaadhan. Haddaynu ka soo warrannay marka dhibta la haysto ee dhibtu kugu dhacdo maxaa la samaynayaa baynu nidhi? Tasbiixaadkaa la badiyaa. Waktiga barwaaqada maxaa la badiyaa? Qur-aanka Ilaahay wuxuu nabiga u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu tasbiixaadka badiyo. Bini aadamku.
Marka uu badhaadho, inta badan Ilaahay wuu ilaabaa, waxyaabo kale ku mashquulaa. Aadanahan dambe aynu aragnayna cadalaadkiisaabuu soo bandhigay maalinta xorriyadda, maalinta la dhashay, maalinta cay. Dadku maxay sameeyaan? Yani dowladdu waxay muruq leedoo dhan bay soo bandhigtaa, soo maaha? Cayaar iyo boodbood baa la bilaabaa. Soomaalidu markay calanka qaadatay maxay bilowday? Kalkaalay canabay calanka walaale, hees baa la bilaabay iyo badhbadhaanay gacaanku markuu dhashay, yacni kibirkaa la bilaabay. Bini aadamku inta badan marka uu helaabuu, kalaa ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istagna. Bini aadamku markuu helo ayuu kibirkiisu bilaabaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi, marka aada guulaysato, aakhir suura, suurad ahaan Qur-aanka u soo degtay waa Suuratu Nasr kaamila. Ilahay wuxuu nabiga ku yidhi: idaa jaaa nasru llahi waalfatx, hadduu kuu yimaado Ilaahay guushiisa iyo furashadiisa, haddaad hesho nicmo, aada guulaysato. Markii hore wuu cidhiidhi baa haysto, waxaa la yidhi markaa cidhiidhigu ku haysto fasabbix bixamdi rabbik baa lagu yidhi. Markii hore uu cidhiidhi kuu jiray, markii uu nicmaystay ee dowladnimadii islaamiga dhalatay, ee gaaladii Quraysheed uu jebiyey, ee Maka uu furtay, waxaa bilaabmay qabaa'ilkii inay koox koox diinta usoo galaan. Caamil wufuud, kolba qabiil baa yimaada maca boqorkiisii ama suldaankiisii ama caamilkiisii isagoo wata, oo la yidhahdaa reer hebel oo raba inay islaamaan baa Madiine soo galay. Wufuuddii baa tiro badatay nebiga ugu imanaysay. Awalna qof qura markuu is idhaahda diin u sheeg, mid baa daba socdoo lahaa waa beenti ama waa saxir ama waa kan. Markana dadkii oo dhan baa diinta soo gelaya oo jamaaca jamaaca u soo gelaya, koox koox. Ilahay wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa jaaa nasru llahi walfatx, haddii uu kuu yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala guushiisa iyo furashadiisa iyo nasriga haddaad aragto, oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, oo aad aragto dadka oo Ilaahay diintiisa koox koox u soo gelaya, maxay samee baa lagu yidhi nebiga? Marka ma barbadhaadhaqaad baa lagu yidhi? Ma Ilaahay wuxuu ku yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Ilaahay u tasbiixso adigoo mahadnaqiisa ku dheehaya, subxaana Allahi wa bixamdihi dabadi, oo weliba wastakfirhu, wixii uun gaabis ama nawcun maa kaa dhacayna istikfaarka dabageed. Waxaad camal samayseen oo dham Ilaahay nicmadu idin siiyey uma cuntanto. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamaya jannada qofna camalkiisa kuma galo. Macnaheedu waxa weeyaan jannada camalku ma gooyo, laakiin sabab buu noqdaa. Bima aslaftum iyo bima kuntum tacmaluun, baa sababiya, sabab buu u yihi, laakiin uma aha hamankii, ma aha, ma gooyo. Ilahay wuxuu ku yidhi markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka sidaasi dhacdo tasbiixsaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, haddaad dhibi ku hayso iyo haddaad badhaano ku hayaba, labadaba tasbiixda lagama maarmo. Labadaba marka aad dhibtu ku haysatana Ilaahay dhibtu kaaga faydaya, waa koow, qalbigaaguna wuu ku samaanaya, waa laba. Marka badhaanuu ku haysto haddaad tasbiixda badisana, cujbiga iyo kibirka iyo isla weynida iyo xanuunada qalbiga ku dhaca kaa baxaya. Waxaad noqonaysaa qof muslim oo mutawaadica oo aan kibir iyo qooq haynin, qof adduunku gacantiisa uu ku jiro ee aanu qalbigiisa degin, qof alle ka baqaya, badhaadho iyo barwaaqaba iyo dhib iyo kadeedba Ilaahay ka cabsanaya. Haddaba Ilaahay kitaabkiisa waxaa Rabbi inooga warramaya kownkan aynu ku noollay dhammaantii inuu tasbiixsanayo. Waxaynu dhex deganay kown dhammaantii tasbiixsanaya. Adigu ha noqonin ka khilaafa thaqalaynta inta Ilaahay diiday ayuunbaa mukhaalif ah, ayaa inta tasbiixda ku yartay ama diiday. Ama kownkaynu universeka dhammaantii wuu tasbiixsanayaa baa Qur-aanka Ilahay ku tilmaamaya. 13 aayadood oo 11 suuradood oo kale nooca ku jira ayaa dhammaantood tilmaamaya kaa'inaadkeenu la noolay inay tasbiixsanayaan. Fii suurati Alracd, fii suurati Alisra, fii suurati Alambiyaa, fii suurati Altawba, Saba, fii suurati Saad, Xadiid, Alxashr, Alsaf, Aljumca, Altaqaabun, suwarkaasoo dhan Ilaahay wuxuu ka warramayaa kownkanaynu ku noolnahay inuu tasbiixsanayo. Wayusabixu alracdu bixamdi wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabixna waطayr. Ilahay wuxuu ka warramayaa buuraha, shimbiraha, daruurahan iyo unkadkan iyo hilaacan iyo waxan baxaya, kaa'inaadkao dham inuu tasbiixsanayo. Tusabixu lahu asamaawaatu sabcu walard waman fiihin. Ilahay wuxuu leeyahay samaawaadka toddobada ah iyo dhulka iyo waman fiihinna, waxa ku hoos jiraaba oo u tasbiixsanaya. Wain min shayin laa yusabixu bixamdi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman gafuura. Dunidaba wax ma jiraan baa Ilaahay leeyahay ilaa iyo Ilaahay wuu tasbiixsanaya, laakiin idinkaan garanaynin qaabka tasbiixdooda ay u socoto. Idinkunbaa fiqigu idinku yeeriyay fahamka aa fahmi lahaydeen jamaadaadkan iyo noolaha kan iyo makhluuqaadkan qaabkay u tasbiixsanayaan. Alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi alsamaawaati waalardi wاlطayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixa wallahu caliimun bima yafcaluun. Iyadan arkay baa Ilaahay leeyahy waxaa cir iyo dhulba jooga iyo shimbiriba iyo baalasha kala faafinaya inay Ilaahay u tasbiixsanayaan. Cid waliba qaabka Ilaahay ugu cibaadaysata way taqaanaa, ee idinkunbaa fiqigeedu idinku yari, salaadooda iyo tasbiixooda idinkaa fahmayay. Bale mucjisaadkii Nebi Moxamed waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam jamaadaadka tasbiixooda wax ka mida in Ilaahay maqashiiyo isaga iyo saxaabadiisiiyo. Waxay ka mid tahay min aayaati rasuuli illaahi sala allahu alayh ali wasalam, mucjisaadkii ama aayaadkii Ilahay uu nebiga siiyey. Cabdillaahi ibnu Mascuud xadiidka Bukhaari ku yaalla wuxuu leeyahay: walaqad kunnaa nasmacu tasbiixa aطacaami wa huwa yu'kal. Cabdillahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay waxaanu ahay kuwa maqla raashinka la cunayo subxaana Allah leh. Qiyaas raashinka aad afka ku ridayso oo subxaan Allah adu ka yeedhayso. Anagoo nebiga la joogna buu leeyahay Cabdillahi ibnu Mascuud, xadiiska Bukhaari warinaya, waxaanu maqlaynay buu leeyahay cunnada oo tasbiixsanaysa wa huwa yu'kalu, iyadoo la cunayo. Bale xadiidka Abu Dar warinaya wuxuu leeyahay waxaan shaahid ahaa, waxaan xaadir ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xalqo fadhiya, jalso saa loo fadhiyo, oo gacanta qururux ku haya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana qururuxu gacanta ku haya tasbiixsanaya, qururuxaa subxaan Allah leh. Waxaa naga mid ahaa buu leeyahay Abu Dar, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali baa joogay. Tasbiixdaa yani iyana waa maqlaya, saxaabada kalena waa maqlaysay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam qururuxu gacanta ku haya Abubakar buu u dhiibay, dhagxantii yaryareed uu gacanta ku haya Abubakar buu u dhiibay. Fasad Abubakar gacantiisana waa ku tasbiixsaday. Dabeetana Abubakar baa soo celiyo nebiga uu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu haddana wuxuu u dhiibay Cumar buu u dhiibay. Markaasay haddana Cumar gacantiisa ku tasbiixsaday isagoo haya, dadkuna waa maqlaya buu leeyahay tasbiixdaas. Cumarna nebigu ku soo celiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana Cuthmaan buu u dhiibay. Cuthmaan bay haddana gacantiisa ku tasbiixsadeen. Dabeetana annagu noo dhiidhiibay buu leeyahy. Falam yusabbixna maca axadin mina, intayadii kale qururuxi muu tasbiixsan buu leeyahy. Nebiga iyo qolyaha uu saxaabada rooroorun gacantooda ku tasbiixsaday, laakiin intayadii kale, xadiidka Tabraani baa soo saaraya, Sheekh Alalbaanina waa saxiix buu ku tilmaamaya, intayada kale gacantooda kumuu tasbiixsan. Idan waxaa xadiidka ka muuqanaya oo uu tilmaamaya kaa'inaadkan tasbiixsanaya qaar ka mida in Ilaahay maqashiiyey saxaabadii nebiga la joogtay, ama cunno ha noqoto ama qurur ha noqotee, xataa kaa'inaadkaasoo tasbiixsanaya inay maqleen. Abu Hurayrana waa kale, nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, namla quraan yaa nebi nebiyada ka mida qaniintay. Dabeetana qaryadii meeshii yarayda buulka ee quraanyadu ku nooleed oo dhan buu amray in la gubo. Dabeetana Ilaahay baa wuxuu u waxyooday, yacni waa qiso horo dhacdo nebigu soo warinayo. Ilaahay baa wuxuu u waxyooday nebigaa hore An qarasatka namlatun axraqta umma min alumami tusabbix. Xadiis saxiixeynka buu ku yaala. Ma hal maxaa la yidhaha quraanyaha baa ku qaniintay, dabeetana ummad dhan oo tasbiixsanaysaad laysa. Innaga waxaynu ka soconnaa xadiidka maxalushaahidka waxa weeyaan umma min alumami tusabbix, ummad umamaha ka mida oo tasbiixsanaysa. Tasbiixdaasi Qur-aanka si badan bay markaa ugu soo aroortay. Ilaahay subxaana wa tacaala toddoba suuradood oo Qur-aanka ka mida ayaa tasbiixaad ku bilaabma, shan ka midina xamdaladay ku bilaabma. 12 suuradood oo Qur-aanka ka mid a ayaa tasbiix iyo taxmiid ku bilaabma. Waxay culammadu yidhahdaan waxa ay tilmaamaysaa sida laynoogu tambiihinayo ee erayada tan inaynu laasimno laynoogu tambiihinayo ayaa toddoba suuradood oo Qur-aanka ka mid ah waxaa lagu bilaabay tasbiix. Waxay yidhahdaan Qur-aanka siyaqa Carabiga inteeda badan tasbiixaadku way ku soo arooreen, iyadoo ficil maadiyaba soo aroortay, iyadoo ficil mudaarica bay soo aroortay, iyadoo siiqa amara ficil amara bay soo aroortay, iyadoo ismu faacila bay soo aroortay, iyadoo masdera bay soo aroortay, iyadoo isma bay soo aroortay. Yani waxay yidhahdaan siyaqi luga alcarabiya si laynoo dareensiiyo tacbiir kasta iyadoo abay tasbiixaadku soo arooreen. 87 aayadood oo 87 goor oo 83 aayadood oo Qur-aanka ka mida ku jira oo 47 suuradood ku soo arooray ayaa tasbiix ka warramaya. Yacni haddaynu nidhi toddoba suuradoodba ku bilaabma, 47 suuradoodna tasbiixdu way ku soo aroortay. 114-kii suuradood 47 ka mida tasbiix baa ku soo aroortay, 83 aayadood oo kala nooc ah, 87 jeer buu soo noqnoqonayaa ereygaa tasbiixa. Idan waxay culammadu yidhaahdaan kamiga tirada badan leh ku soo arooray Qur-aanka ee kayfiyaadka tirada badan lagu soo arooray dhammaanteed waxay tilmaamaysaa bay leeyihin wardigan tasbiixda la yidhaahdo fadliga iyo weynida uu leeyahy iyo Ilaahay agtiisa sida Rabbi uu qadarinayo. Idan fii suurati Alxashr iyo fii suurati Saf laba aayadood oo isku mida bay ku bilaabmayaan labadaas suuradood. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wa huwa alcasiizu alxakiim ayay labada suuradoodba ku bilaabmayaan, nafsi alaaya. Fii suurati Alxadiidna wamaa fi lardi gunbaa ah walard, sabaxa lilahi ma fi samaawaati waalardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Fi suurati Aljumca yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi almalik alquduus alcaziiz alxakiim. Fi suurati Sabana, fi suurati Taqaabun yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Sabix isma rabbika alaclaa, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Toddobadaas suuradood ba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa tasbiix. Idan markaynu Qur-aanka eegno tasbiixaadku waa tiro badan yihin. Salaadana waxaynu nidhi aynu tukannana waa ku badan tahay. Subxaanaka allahuma bixamdik, tabaaraka ismuka watacaala jaduk,